Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa ay ka doodeen ajandaha kalfadhigooda oo maanta bilaabmay. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa xildhibaanada golahaasi ka codsaday in ay ajandahaasi ansixiyaan. Dood kadibna waxay xildhibaanadu cod aqlabiyada ku ansixiyeen ajandahaasi. Ajandayaasha ayaa waxaa ku jiray ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020 ay ku shaqeyn doonto dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax, oo isagu ah xildhibaanka guddoomiyaha waa guddida dhaqaalaha, ayaa halkaasi warbixin kaga soo jeediyey miisaaniyadda iyo muhiimadeeda.
Maanta waxa weeyaan 89 bilyan weeye, 89 bilyan income-kaynu ku talagalnay, qarashkuna waa intaa in leeg. Xoogga waxaan ka saarnay horta afar qaybood bay u qaybsan tahay. Afartaa qaybood waxa weeyaan waa qarashka shaqaalaha ku baxa, waa 25%, kharashka hawl socodsiinta oo running cost-kii oo dhan iyo wax allo wixii dowladda hoose shaqa ay qabanaysa oo dhan permanentka ahaaya waxa weeyaan waa 30%, kaalmooyinkuna waa 10%, aadamaha horumarintuna waa 35. Horumarintaa 35-ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada aasaasiga ah, wadooyinka, biriishyaa ku jira, laba biriish oo JPLG-ga xaggiisa ka iman doona, MCH-yadii gobolka Maroodijeex baa ka mid ah oo ilaa 2 bilyan aan ugu talagalnay, 10 bilyan aan wadooyinka ugu talagalnay baa ku jira, 3 bilyan aynu horumarinta waxbarashada ugu talagalnay baa ku jirta. Sidaa darteed, maadaama aynu dhib hashaa ha lagu shaqeeyo yar kordhiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa isna ka hadlay mashaariicda hirgashay.
Waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sabootiyo. Wanaag fara badan baynu ku gabagabaynaynaa. Waxaan ka codsan lahaa anigoo maayir ku-xigeenkii meeyarka caasimadda inuu codgeliyo miisaaniyadda waxaas wax qabadi ku jiraan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa waxa uu ka waramay miisaaniyadda iyo mashaariicda ay xoogga saareyso, waxaanuu ka codsaday xildhibaanadu inay ansixiyaan. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda ay dowladda hoose ku shaqeyn doonto sanadka 2020 ilaa 2021.
Waxaa ku jirta meel ay ciyaalku ku ciyaaraan oo aynu stadiumka hortiisa ugu talagalnay oo ay lacagi ku bixi doonto. Garoomadii baa ku jira. Waxaa ku jira adeegii asaasiga ahaa ee waxbarashada. Sida aad la socotaan, sanadkii dhoweyd degmada Hargeysa waxay noqotay degmadii ugu wanaagsanayd ee wax ka qabatay waxbarashada iyo caafimaadka, qiimayntii guud ee guddigii madaxweyne ku-xigeenku dalkoo dhan uu ku waday, uu dalkoo dhanna ku maray. Waxa weeye tii oo loogala sii dhowaado. Sidaa hortiina ka muuqataa waa garoomadii, waa waxbarashadii asaasiga ahayd, waa waxa weeyaan waa kuwii caafiyadii iminkana aynu wax ka sanadkanna aynu kordhinay. Sanadkan markii qiimeynta la sameeyeyna waxay noqotay inay Hargeysa noqonayso cidda ugu horeysa ee bajad u diyaarisay labadaa dhinacba.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.